Dili ma Al-Shabaab baa dili? War ma Al-Shabaab baa dili? Yaa dili? Yaa dilay? Yaa dilay? Cid wallow markhaati ka ahaw. Laga bilaabo saacaddan diyaar garooba. War soo diyaar ma nihin? Diyaar soo ma nihin? Diyaar soo ma nihin? Hubka aad wadataan waa kii horeeto oo istiilka aan ku wada keenno weeye. Hubkii balaxa lagu geli lahaa kan maa waa yaallaa, waa agtiisa, dabarkana waa laga goynayaa. Madaxweynihii hore oo xoog ku haysta, maxaa ku radaa, ii sheeg, Kismaayo iyo meelahan ninkuu sheegayan waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam weeye. Waa xaqiiqan markuu naga hadlaya, xoog kuma haysto. Waxaa lagu doortay sharci ama dastuur Jubbaland ay leedahay ayaa lagu doorto oo sharci ah, iyo xildhibaano khalaaf iyo siyaasad ayna ku kala jirin. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koowaad, waxaan raalligelin ka bixinayaa dowladaha deriska aan nahay, sida Kenya oo walaalahana ah, sida Itoobiya oo walaalahana ah. Qadafka ku dhacaya oy ku qadfayaan kuwa wax magaradka ah ay ku qadfayaan, raaligelin weyn baan ka bixinaynaa. Raaligelintaas ama wixii ku dhacay oo ahayn wax ay mudeen, xaqiiqiyan nin walba xog ogaal buu u yahay. Dowladaha deriska aan nahay sida hadda Itoobiya oo kaleeto, iyada oo ATMIS aan ahayn ama AMISOM aanan ahayn, yaa waxay difaacdaa oy joogtaa Baar Dheer oo gobolka Gedo ah, Buur Dhuubo oo gobolka Gedo ah, Garbahaarey oo gobolka Gedo ah, Luuq oo gobolka Gedo ah, Doolow oo gobolka Gedo ah. Intaasay difaaci jirta. Koonfur Galbeedna Baay iyo Bakool gacanta waxa ku haya haddana isla ayada wey, iyadoo AMISOM ahayn ama ATMIS aan ahayn bay difaaci jirta. Haddeerna weli ay difaacaysaa. Cid walba waxay ogsoon tahay hal meel oo ka mid a hadday ka soo baxdo, ummadda joogta oo dhan waa soo dabaguuri. Hadday maanta dalkooda soo aadaan, waa laga dabaguurayaa oo nabadgelyo xumaa looga dabaguuri, Etoobiya lala gelayaa marka runta xaqiiqa la yidhahdo. Sidaas awgeed abaalkaas waan idiin haynaa, walaalnimadaas waan idiin haynaa. Ilaa saacadda aan taagannahay, ilaa 91-dii dowladda dhexe burburkeedii, abaalka aad haysaan ma aha mid la iloobi karo, lama hilmaami karo, mid la hilmaami karo maaha. Warka yeeray ee wax magaradka ay sheegteen, danaha gaarka ah leh ay sheegeen, raaligelin baan ka bixinaynaa annagoo Soomaali ah, annagoo reer Jubbaland ah, intaba raaligelin baan ka bixinaynaa. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kaleeto, waad ogsoon tihiin, qofka shacabeenna xog ogaal buu u yahay. Ciidamadii Jubbaland ee daraawiishta ee khaasatan aagga Gedo na xooggoodii de waaba kuwan oo waa wada taagannahay. Waxaan u malayn Beled Xaawo meesha aad u taagan tihiin ama u taagannahay, xabadda akaagoo la rido degmada Beled Xaawo ay ku dhex dhacaysaa. Intaas waxa aan u naxariisanaynay waa dadka yaga shacabka ah. Xog ogaal bay cid walba u tahay. Dagaal yar baa Beled Xaawo ka dhacay, shacabkayga saasan wax u noqonin, dhib aasan u gaarin, ayna u qaxin. Waa ka guurnay haddaan nahay ciidanka daraawiishta, annagoo awaamiir ka helayna madaxdayada sare ee Jubbaland, si magaaladaas barakacaasan naga dhicin, khasaarana ay u gaarin. Duurkaan ka degna, xog ogaal bay cid walba u tahay. Duurkii baa looga daba imaaday ciidamadan oo lagu weerara. Tabar mayna waayin, qalabna mayna waayin. Intaas waxaa loo danaynaya waa shacabka, khaasatan degmada, maxaa ku rabaa ii sheeg, Beled Xaawo yaa loo danaynayay. Intaas loo danaynayay. Qalab ay ku dagaalamaan mayna waayin, hub ay ku dagaalamaan mayna waayin, dadnimo ay ku dagaalamaan mayna waayin. Intaas ayaga ah waxaanu lahayn kuwa waraabayaasha ah ee Xamar laga soo kiray oo cunayaasha ah oo dilayaasha ah oo hadda degmada, maxaa ku radaa ii sheeg, Beled Xaawo ku sugan, yaan lahayn waxbay fahmayaan. Waxaa muuqato inayna fahmaynin dadkooda, inay u naxariisanaynin. Waa waraabayaal, waraabana waa soo diray. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kuwa iyaga oo waraabayaasha ah xogogaal baad u tihiin. Odayaashii iyo waxgaradkii.
Birmageeyada ah, birmageysada ahaa yaa lagu laayay meesha la yidhahdo Beled Xaawo. Yaa dili? Ma Al-Shabaab baa dili? War ma Al-Shabaab baa dili? Yaa dili? Yaa dilay? Yaa dilay? Cid walow markhaati ka ahaw. Ninkii u dambeeyey ee wadaadka ahaa, maskiinka ahaa, odayaashanadii birmageydada ahaa ee degmada Beled Xaawo aad ku ogaadeen, oo uu ka mid yahay ninkii maskiinka ah oo wadaadka ahaa, intaasan dhimanin xog ogaad baad u hel, afkiisaa lagu dili. Ma Al-Shabaabaa dili? Yaa dili? Okay, ninkii la odhan jiray suldaankii ahaa Cabdiraxmaan Qaxooti la odhani jiray, marka uu diiday suldaankaas awaamiirtii la siiyey oo shiri Beled Xaawo laguma dheerahayo uu yidhi anaa wakiilkaa dhaqanna u ah, yaa dili asagana? War yaa dili? Inaa ku dhaariye, afkiina markhaati ku furo. Shacabka Beled Xaawana taasuu aaminsan yahay. Sidaas awgeed waraabaha ama waraabayaasha Xamar laga soo diro, waraabaha soo duri, laga bilaabo saacaddan ninkii la oran jiray madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi dulqaadka waa naga dhammaada. Ma ku fiirsanaynaa? War ma waraabayaashaa ku fiirsanaya degmada Beled Xaawo? Kuma fiirsanayna, kuma fiirsan doonno. Laga bilaabo saacaddan diyaar garooba. War soo diyaar ma nihin? Diyaar soo ma nihin? Diyaar soo ma nihin? Hubka aad wadataan waa kii horeeto oo istiilka aan ku wada keenno weeye. Hubkii Balaxa lagu geli lahaa kan maa waa yaallaa, waa agtiisa. Dabarkana waa laga goynayaa, dabarkana waa laga furaya hubka asaga. Waxaa u diidaynay dadka yaga inuu dhibaateeyo, wax uu ku gaaro, maxaa ku raha hoobiye ku dhaco, taasaa gaadaynaa. Laakiinse waa Sheekh Shariif oo kale, waxaa naga dhammaaday dabeecaddii, dulqaadkaa naga dhammaadayoo geydadinadii habeen walba la cunoos waraabo cunaa, waraabihiina meeshuu joogaa. Soo diyaar uma tihiin? Yaa nin walba uu madaxaada jallaab ku soo xiro. Wax damboon xeerinayna male. Shacabkanaga ku nool shacabka yaga ku nool degmada, maxaa ku rahdaa, Beled Xaawo ku nool oo aan xeerinaynay inaysan dhib gaarin, wixii hadda ka dambeeya waa laydinka dulqaadaa. Waraabaha uu soo dirsaday waa laydinka dulqaadayaa haddii Ilaahay raalli ku noqdo. Nin walba ku talagal, hubka casriga ah waa yaallaa oo laydin keenay Jubbaland, tuutihii caalamiga oo lidin, maxaa ku rahdaa, isheeg, lidin keenay waa yaallaan. Intaba laga bilaabo anigoo taliyihii ciidamada daraawiisha gobolka Gedo ah, waa la furay qaanadaas, iyada waa furan tahay. Soo diyaar uma tihiin? Canjeerada Belexa waa la dhex tago. Okay, qodob waa qodobkaas. Qodobka kaleeto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Beled Xaawo jooga waa ciidanka waa walaalahana, waa walaalahana. Intaan meesha joogto waad garanaysaan, gobol kale kama imaadin, waxay ka imaadeen gobolka Gedo, khaasatan oy u badan yihiin degmada Beled Xaawo ay ka soo joodaan. Afar shahaado istaraatiijika aan leeyahay waana idinku hoggaami doonaa. Gurigiinana waa tegaysaan insha Allah haddii la raali ka noqdo. Taasna ayadana waa qodob. Qodobka kaleeta, nin meelahan joogaa waxaan ka maqlahay madaxweynihii hore oo xoog ku haysta, maxaa ku rahdaa, isha Kismaayo iyo meelahan. Ninkuu sheegayan waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan weye. Waa xaqiiqan markuu naga hadlay, xoog kuma haysto. Waxaa lagu doortay sharci ama dastuur Jubbaland ay leedahay aa lagu doorto oo sharci ah, iyo xildhibaano khalaaf iyo siyaasad ayna ku kala jirin. Ninka waktigiisa uu dhammaaday oo xoog meesha inuu ku qabsado isku dayi doono waa waraabihii Xamar fadhiyo oo waraabayaashaan soo diro, dadka ku soo diro. Ninka filada ka soo baxli lahaa waktiga ka dhamaada. Axmedoobe sharci buu haystaaye, Axmed Maxamed Islaan sharci buu haystaaye, filada ka soo bax ninka la oran doono sharci darrada ku doonada xabaddana loogu jawaabi doono, waraabayaashaan ninka soo diray wey. War sooma garanaysaan kuwa yaga? Yaa kan soo diri iyo kuwa la soo dirayba sooma garanaysaan? Taasna waa caynkaas. Waxaanu leenahay guud ahaan meel kastoo ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, cadow uma nihin, cadowna noomaaha. Meel kastoo ay joogaan.
Annagana state baan nahay, ayagana waa federaal. Waxaa la yidhi waxaas go'ayayna ku eersan. War dawlad wakhtigeedii u dhammaado, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin dowladda marka la qashqashaado ama ay ciirayso ama la inqilaabay inay difaacaan. Taasay xaq u leeyihiin. War sow sharciga ma taqaanaan? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waraabayaasha ku dhex jiro oo la adeegsana waa meesheede. War ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maxaa ladiin dhaariyey? Waxaa ladiin dhaariyey dalka iyo diinta iyo dadkaa ladiin dhaariyey. Wax kale iska daa. Maanta maxaa ku rahda isheeg? Waxaa leeyahay Al-Shabaab aada. Al-Shabaab markaad aadaanna ayaydiin buushkeedi waa dunsan yahay, xagaf xagafaa la mari, awowgii bannaankuu yaallaa, gabdhihiinna iskuulka aada meel ay ku soo noqdaan male. War wixii lidiin dhaari aw soo shacabkiina laydinma dhaarin, ladinku laynaya maalin walba. War soo sharciga ma taqaanaan? Diiniyin iyo maadiyin intaba soo laydinma barin waxaad u dhaarateen? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna si gaar ayaa laydinku ageedeen danta guud oo qarinimo oo nin walba lasoo bartay. Maxaa ku rahdaa u adeega shacabka Muqdisho. Waxaan leeyahay, waxaan maqli jiray dhul la burburiyo, gabdho iyo dad iska maxaa ku rahaa hogaysanaya arkahay. Dhul nin kale uu nool yahay mana gadmo, lamana bixiyo, lamana dhaca. Haddii Ilaahay waraabayaasha una dhaafiyo, waraabaha uu u weeyahay, marka ayna dhaafaan dhulkaas ma guurahayo. Dabaq hadduu ka dhisan yahay adaale. Nin kastoo Ilaahay nasiib ugu dara madaxnimada Soomaaliya inuu qabto, fiiro gaar ah waxaan naga codsanaya ma u sii sheegaya, haddii Ilaahay raalli ninku Ilaahay u calfo, dadkaas dhulkiisa mana gadmo, ama ganacsato ha gadato ama tuugo ha gadto ama warshadaha laga dhigto, ma gadmo. Waa boos qofka uu leeyahay. Dabaq haddaa laga dhisadaa iskale, filla haddaa lagaaga dhisadaa iskale, waaba laguu hormariba. Wadahadal bahaadkaasaa ka haray labada noo maxaa ku rahdaa isheeg turubka dheeshi. Wadahadal haadkaasaa ka haray. Ma 15 beriya mase waa 1 iyo 2 mase waa 20meeya? Warkaba intaasaa ka harta. Adinkana ismuujiya, hantidiina ag taagnaada, faraqa ku dheganaada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhulkiina lagu dhacay waxbay fahmi doonaan, wayna soo joosan doonaan, waktigayna la sugayaan haddii ay raalli ka noqdo. Waktiga asagaana garabaa iyihin, qof walbana booskiisa iyo gurigiisa gacantaa laga saari doonaa. Waxaana idinka saari doonaa hawshaas ayada ah oo shacabki reer Muqdisho wax xun oo lidiin geysay waxaa idinka dhaqi doona xukuumadda soo socota iyo ciidamadayada qalabka sida meel kastaa joogaana ah oo wax fahmay. Hadda waxbay fahamsanay ah. Aad baad u mahadsantihin.